Horumarka ballaaran ee booliiska Puntland uu gaaray, oo ah in dhammaan geyiga Puntland oo dhan uu maanta leeyahay hab network oo isku xiran oo booliiska u sahlaysa inuu si fudud howlihiisa u guto, dadweynaha iyo booliiskuna isu soo dhowaadaan. Markii hore waxay ka qaadan jirtay waqti dheer inay saldhig tagaan, inay ciidan raadiyaan, inay goobo kala tagaan, laakiin maanta waxaa sahlan qof walba meesha saacadda uu joogo markuu u baahdo caawinaad dhinaca adeega booliiska ah inuu markiiba si sahlan uu u soo wici karo call centerkan, oo runtii ah waxyaabaha ciidamada ammaanka ee Puntland ay ku tallaabsatay oo aan rajaynayo inay noqdaan baahida ay u qabaan bulshadu dhinaca ammaanka iyo adeega booliiska in ay maaragtay si fudud oo sahla u helaan. Puntland muddadii 25-ka sanaa waxay ku guulaysatay in goob kasta oo maanta degmooyinkeeda 50-ka ah ay joogaan boliis, tuulooyinka joogaan waaweyn, meel kasta oo maanta ka mid ah ama miyi ama magaalo qayb ku xiriirsan oo booliiska ah oo ka howlgashaa jirta. Marka nidaamkan waxay ka mid tahay qayb horumarka ballaaran ku jirto. Waxaan uga mahad celinayaa taliyaha iyo saraakiisha booliiska oo u diyaar garoobay inay dadkooda u shaqeeyaan xaalad kasta oo dalku sugan yahay, wixii kastoo emergency hadday tahay, marka ay abaaruhu jiraan ama fatahaaduhu jiraan ama colaaduhu jiraan ama doorashooyinku jiraan, intaba inay booliisku heegan u yihiin inay maaragtay shaqada ay ummadooda u hayaan inay gutaan. Annagana runtii waxay noo tahay farxad heerka.